Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 36aad biidni illahi tabaaraka wa tacaala iyo kelimaadkeenii ka dambeeyey bisha Ramadaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaad ogaataan dadku waxaa la yidhaahdaa bacda Ramadaan, markuu Ramadaan dhammaado, laba qaybood bay noqdaan. Yacni qaybo badan bay noqdaan, laakiin waxaa ugu muhiimsan laba qaybood inaan ka soo qaadno. Qolo waxaad arkaysaa iyagoo bishii Ramadaan mujtahidiin ku ahaa ee daacada aad bay ugu dadaali jireen, indhahagu markay ku dhacaan waa sujuudsanaayeen, way taagnaayeen, qur-aan bay aqrin jireen, waa ooyeen, waxyaabo fiican oo noocaasa ayay ku jireen oo runtii xusuus badan kugu beeraya. Laakiin subxaan Allah, markii bishu ay dhammaato baa waxaad arkaysaa iyagoo tafriid iyo macaasidii ku laabtay, iyagoo daacadii ka tegay, sidii iyagoo xabsi ku jiray oo kale, iyagoo xumaantoodii ku laabanaya, shahawaadkoodii iyo halmaankoodii iyo xumaantii ka dhacaysay bay markaaba ku laabanayaan. In badanna waad aragteenba iyagoo bisha markay dhammaato kusoo dhoweynaya Shawaal macaasi iyo heeso iyo xaflado iyo tumasho iyo xumaan, sida iyagoo dabar ay ku jireen laga furay baad arkaysaa. Waana qof aan ogeyn oo macaasidu inay tahay sababta halaagiisa inay tahay, oo dunuubtu ay tahay jaraaxaad iyo maaragtay dhaawacyo soo gaadhaya, dhaawacaana in badan oo kamida ummadda ay u dhimato, ee in badan oo kamidana macsida darteed looga xarimayo in Ilaahay uu waafajiyo kelimatu laa ilaaha ila Allah. Sakaraatulmowtku markuu uu qabto, meeqo qof baa walaalayaal laga hoojiyey oo kari waayey inay kelimadaa ku dhawaaqaan? Ma kari karo. Ibnu Qayim raximahullah, waxaan xusuustaa kitaabkiisa Addaa Wadawaa ayuu arrimaha noocaasa aad ugaga hadlay. Yacni qof dhahaya laleeyahay qul laa ilaaha ila Allah, war laa ilaaha ila Allah u dhah, oo wax kala sheegaya. Mid waliba wixii uu ku jiray iyo wixii uu ku noolaa iyo wixii uu dhihi jiray ayuu dhahayaa. Saacaddaas dad badan oo waxaad arkay intay kelimada tawxiidka kari waayeen ee heese karaya, kuwo badan oo ribadii iyo xumaantii ku jiri jireen, kuwo kale oo caydii iyo aflagaadadii ku jiraya baad ujeedaa. Haddaba qofka ku noolaa bil dhan, ku noolaa Ilaahay subxaana wa tacaala shahran kaamil maca aliimaan la noolaa, oo qur'aanka la noolaa, oo Alle soo dhowaansho la noolaa, yacni inuu u laabto mar labaad halkaas intikaas uu ku dhaco, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dadkaas waxaa la yidhaha waa dadka mawsim iyo xilli bay caabudaane, Allah subxaana wa tacaala ma caabudayaan, mana gartaan Allah subxana wa tacaala nimcadiisa iyo wanaagga Allah subxaana wa tacaala. Dad aqoonsaday dadkaasi ma aha. Marka ma u aragtaa faa'iidadii laga rabay bil dhan oon Ilaahay u taagnayn subxaana wa tacaala inuu qofku hadduu xumaan uu raaciyo inuu faa'iidadii uu gaadhay? Maya wey jawaabto. Sinfiga labaad iyo gruubka labaadi waa qolyo bisha Ramadaan dhammaadkii ay dhammaatay bayba ka xanuunsanayaan. Maxaa jira? Waxay dhadhamiyeen xalaawadii, macaankii bay dhadhamiyeen, wanaaggii bay dhadhamiyeen, sabirkii bay la noolaayeen, xaqiiqadii bay yay la kulmeen, tabardarradoodii iyo ducfigoodii bay arkeen, baahidoodii iyo faqrigoodii Alle inaan u baahannahay bay dareemeen. Oo qofka tabardarradiisa waad aragtay, soomkoodii bay si dhaba u soomeen, Allah subxaana wa tacaala bay u taagnaayeen, Ramadaan bay wadaceen oo dhammaaday oo meyd ay sagootiyeen, iyagoo runtii qalbigoodu uu aad u dareemayo wanaaggii inuu waayayo, dad badan oo ka midana ayba ooyayaan. Wa ficlan xaqiiqatan waxaan xusuustaa gabadh soo wacday oo igu lahayd habeenkii la iclaamiyo oo layidhi caawo waa habeenkii ugu dambeeyey, ilin baa iga timid bay tiri. Yacni waxay dareemaysay wanaaggii ay kusoo jirtay iyo macaankii ay soo jirtay iyo wixii ay baratay iyo cibaadadii iyo dadkii Ilaahay subxana watacaala u taagna, wixii baa qalbigeeda kusoo dhacay. Haddaba ma u aragtaa inay siman yihiin labadaa guruub? Maya wey jawaabtu, ma sina. Allah subxaana wa tacaalana dadka markuu lahaa qul kullun yacmalu calaa shaakilati, yani qof walbana wuxuu u shaqayn wixii Allah subxaana wa tacaala siduu ugu talagalay iyo dariiqii loogu talagalay buu qof waliba yuu u socdaa, uu maarata ugu shaqaysanayaa. Haddaba waxaad ogaataa walaalayaal, acmaasha Allah subxaana wa tacaala aan u samaynayno sida la rabaa waxa weeye in la daa'imo, haba yaraade.
Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi waaalih wasalam dadka markuu lahadlay: ayuha annaas, calaykum min alacmaali maa tutiiquun. War hoy dadow, acmaasha waxaad awoodaan la imaada, sideedaba waxaad awoodaan la imaada. Allah subxaanahu wa tacaala marna kama daalayo inuu Alla wax idin siiyo, oo cataagiisa iyo waxbixintiisu mar walba way socotaa ilaa idinku aad daashaan. Laakiin idinku ma awoodi kartaan inaad maaragtay wax badan iyo wax walba aad samaysaan. Acmaasha waxaad awoodi kartaan la imaada. Wa ina axaba alacmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay tuu u jecel yahayna waa wixii qofku uu daa'imo. Ogaada, wa in qalla, haba yaraado, wixii uu ruuxu daa'imo buu Alla jecel yahay subxaana wa tacaala. Rasuulkuna sala Allahu alay wasalam wuxuu jeclaa hadduu qofku camal uu samayn ama uuba ina amrayba, idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Alitqaan waa in la sugo, waa wax quality leh, waa wax macno leh. Inaad salaada aad tukani ay noqoto salaad quality leh, arkaanteedii lala yimid, hay'aadkeedii lala yimid, shuruudeedii lala yimid, mubtilaadkii layska ilaaliyey, makruuhaadkii layska ilaaliyey, salaad saxa oo la dhammaystiray oo rukuucdeedii iyo sujuuddeedii la dhammaystirayo, waa waxa quality-ga labaa yaa fiican. Sidaad adigu moogtahay shaqooyinka caadiga marka la qabanayo inuu qofku wixii isdhaafdhaafiyo oo kuu qariyo iyo inuu si fiican u sameeyo. Marka sidaasuu Ilaahayna jecel yahay, rasuulkuna jecel yahay. Acmaashana waxaan awoodna aan kala nimaadno. Ilaahayna subxaana wa tacaala hainoo fudaydiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.